الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: وإن يمت آخر قبل القسمة فصحح الإعساب واعرف سهمه واجعل له مسألة أخرى كما قد بين التفصيل فيما قدم، وإن تكن ليست عليها تنقسم فارجع إلى الوقف بهذا قد حكم، وانظر فإن وافقت السهام فقد هديت وقفها تماما، واضربه أو جميعها في السابقة إن لم تكن بينهما الموافقة، وكل سهم في جميع الثانية يضرب في وقفها علانية، وأسهم الأخرى في السهام يضرب أو في وفقها تمام. فهذه طريقة المناسخة فرق بها رتبة فضل شامخ. Waxaan ku soo jirray kitaabkii dhaxalka, waxaan soo gaarnay gabagabadiisii. Caawa sheekhu wuxuu ka hadlahayaa afar mas'alo oo muhiim ah jiddan. Mas'alada hore waxa weeyaan, haddii ruux uu dhinto oo ruuxii isagoon dadkii dhaxalka loo qaybinin, dadkii dhaxalka lahaa mid uu haddana dhinto, see wax loogu qaybin? Yacni waxa weeyaan, ruux baa dhintay. Ruuxii marka uu dhinto dhaxal buu ka tegahayaa iyo xoolo. Dadkii dhaxalka lahaa iyagoon loo qaybinin yaa waxaa dhimanaya mid kalaa dhimanaya, see wax loogu qaybin? Masalada saddexaad labaad ee uu sheekhu ka hadlahayo caawa waxa weeye, haddii waxaan naqaanay oo kitaabka dhaxalka aan ka soo hadlaynay, ruuxa wax dhaxalsiinhayo imaa inuu yahay ruux lab iyo waa imaa inuu yahay ruux dhadig. Hadday labadii midna soo bixi weydo oo ruuxu labeeb noqdo, ninow naagow uu noqdo, ruuxa labeebkaana uuna caddayn, dhinacna uma badna, ragna uma badna, haweenna uma badna, see loo dhexalsiinhayaa? Masalada saddexaad ee ruuxu caawa ka hadlahaya sheekhu waxa weeye mas'alada la yidhaahdo, haddii ruux dhintay oo xaaskiisii oo uur leh uu ka tago, dadkiina ay yidhaahdaan annagu ma sugayna ilmahaasu inta uu ka dhalan hayo, ilmahaas uurka ku jirana Ilaahay uun og yahay, oo haddee hadda waxaa jira tiknolojiya lagu ogaan karee, maxaa la samaynayaa? Xagguu ishkaalku ka jiraa? Wuxuu ishkaalku ka jiraa ilmaha uurka ku jira, hooyadu ma waxay wadaa mataano, mise waxay wadaa hal ilmood oo wiil ah, mise waxay wadaa hal ilmood oo gabadh ah, mise laba, saddex bayba gaadhi karaan, afar ma gaadhi karaan, shan ma gaadhi karaan, lix ma gaadhi karaan? Kasii dabbadi adiga. Ishkaalku dhinacaas waa ka jiraa. Wuxuu kaloo ishkaalku ka jiraa, haddayba dhahaan waan sugaynaa, oy dhahaan ilmaha intuu ka dhalan haya waa sugaynaa, intee in leeg baa la sugi karaa? 9 bilood haweenku maxay ku dhashaan, ku dhalaan? 10 miya? Waa way gaadhay, maamadii weli uur unbay leedahay, ilmuhu waa dhaqdhaqaaqahayaa, uurku weli ku jiraa, intee in leeg baa la sugahayaa? Shareecada Islaamka ma waxaa la sugayaa ilmaha 1 sano? Ma waxaa la sugahayaa 2 sano? Ma waxaa la sugahayaa 3 sano? Ma waxaa la sugahayaa 4 sano? Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeya oo uu caawa sheekhu ku khatimahaya waxa weeye, haddii ruux la waayo, mafquud baa la yidhaahdaa, oo ruux baa intuu baxay yaa meel allaale meel uu wax ku dhexlay ku dhabcay baa waa la waayey, maxaa isaga see loo dhexlaayaa? Ninkii xooluu lahaa, ma xer buu aaday, ma dagaaluu galay, see loo dhexlaayaa? Culimadu marka waxay leeyihiin, haddii ninka la waayey, meesha lagu waayey goob dagaal ay ahayd, Dad badan oo la socdayna haddee waa dhinteen. Ruuxa waxay u badan tahay soomaha inuu dagaalka ku dhinto, ama waxaa laga yaabaa ruuxan ganacsi inuu iska aaday, ama waxaa laga yaabaa ganacsi ma aadina, tacliin inuu aaday, safar unbuu aaday. Maxaan ku idhaahdaa, ishii aragtayba burur dib baa loo waayay. Wax maxaan ku idhaahdaa yaa laga waayay. Waxaan ku horraynaynaa marka masalada ugu adag oo masaa'ishii ugu adkaa ee xisaabtaa tan ugu dambaysa ah, si fiicanna la rabo xertu inay u fiiriso, waa waxa loo yaqaano munaasakhaadka. Munaasakhaad waa maxay? Baabul munaasakhaat. Munaasakha waa maxay? Naskhi horta asal waxaa la dhahaa isaalatu shay, shay in laga qaado booska oo boos kale la geeyo. Yacni luuq ahaan waxaa la yidhaahdaa alisaalatu waltaqyiir, shay in boos laga qaado oo booska laga qaado. Matalan waxaad dhahaysaa nasakhat ashamsu, qoraxdu waxay nasakhday adilla, hooskii bay masakhday. Oo waa maxay hoosku? Waad aragtay dhinacan suu u joogo, qoraxdaa soo maraysa, xagga kale u caydhinaysaa, waa naskhi. Ama waxaad dhahaysaa nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan guuriyey oo macluumaadka ku qoraa ayaan kulligii intaan soo qaaday kitaabkanaan kulli waraaqo ku wada guursaday. Waagi hore moogtay ii sawir iyo waxaas ma jirin. Haddaad rabto kitaab, kutubtana way yaraayeen. Yani waxaa jira niman nusaakh la dhihi jiray. Waad qaadaysaa kitaabka, isay baad leedahay, waraaqo iyo jildi baad soo qaadanaysaa, kitaabka bilowgiisa ilaa aakhirkiisa adigaa qoran haya. Nusaakhu kutaab baa la yidhaahdaa. Xaggaas waa xagga luuqada. Munaasakhaad sharcigu muxuu u yaqaanaa? Maxaan ku dhahdaa naskhiga sharcigu wuxuu u yaqaanaa rafcu xukmin asharciy, waa xukun sharci ah oo jiri jiray oo maxaa lagu bedelahayaa? Bidaliilin aakhara minhu, daliil kale oo ka dambeeya ayaa nasakhahaya. Waad aragtay dee shareecada islaamka, yani waxa weeyaan diinta islaamka, diinta wax badan ba isnasakhaa. Matalan hadda ka soo qaad waagi hore jihaadka inaad ka cararto, maxaan ku idhaahdaa, 10 nin xaaraan bay ahayd. Alaana khafafa Allahu cankum, alaan hadda waa laydinka fududeeyaa layidhi. Maxaa xaaraana? Milaynkaa laba nin inaad ka cararto. Waagii hore nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qubuurta gabdhaha, maxaan ku idhaahdaa, waan ka reebay, laakiin hadda fazuuruuha, siyaarta. Naskhigu waa badan yahay. Marka waa maxay? Waxaa laga soo guurahayaa nas hore oo sharci ahaa, maxaa loo guurahayaa? Nas cusub oo sharci ah. Laakiin bidaliil baad ku guuri kartaa, adiga iska guuri maysid. Haa, bidaliilin aakhara, daliil kale oo ka dambeeya yay shareecada islaamku, maxaan ku dhahdaa, yay u guuri kartaa. Laakiin markaan joogno naskhiga baabul, maxaan ku idhaahdaa, irthi, dhaxalka marka la joogo, faraa'idka, munaasakhaad waxaa la yidhaahdaa ruux inuu dhinto isagoon weli la dhaxalin, ruux kale uu ka daba dhinto. Marka xaguu nasakh ka soo gelahayaa? Wuxuu ka soo gelahayaa mas'aladii hore yay ka damba nasakhaysaa. Marka waa isku dhow yihiin. Dhegeyso marka wuxuu ku leeyahay sheekh, laqmad qumaati u dhegeyso, yayna iskaga kaa dhexyaacayn. Wa in yamut, hadduu dhinto, aakharun, ruux baa dhintay kale, qabla alqismati, intaan dhaxalka la qaybinin yuu ruux kale, maxaan ku idhaahdaa, yuu dhintay. Maxaa la samayn? Fasaxix xisaaba, xisaabta, maxaan ku idhaahdaa, niyahow sax. Ilaan hadda kitaabka waa gebagebo, waxa inoo hadhaba waa hal darsi. Horea laguu soo baray mas'alo faraa'id ah sida loo dhiso. Waxaad ka soo qaadaysaa dad hadda dhintay, waad saxaysaa. Wacrif, waxaad garataa, sahmahu, ruuxan dambe ee dhintay mas'aladaa hore waxa uu ka qaadan lahaa yaad garanaysaa. Culimadu marka waxay ku leeyihiin marka waa laba mid un. Marka ninkan dhintay ee dambe ama ruuxan dhintay ee dambe dadka dhaxlahaya inay kuwii hore un yihiin, ayna waxba iska bedelin, markaasoo kale dhib ma laha, sideedaa lagu daynayaa. Qumaati u dhegayso, markaasoo kale sideedaa lagu daynayaa. Oo matalan waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey shan wiil buu ka tegey. Shanta wiil midna carruur ma laha, kulligood doobab waayo, xaasasna ma laha. Odayga xoolihiisa yaa dhexlahaya? Shantaa wiil unbaa dhexli, soo maaha?
Isagoyba iskaga jiraan meeshii oo geelii la iska dhaqanhayo weli la dhaxlin, yuu wiilashii mid ka midu dhintay. Maxaa soo hadhay? Afar wiil. Afartii wiile soo hadhay see loo dhaxalsiin? Waxaa lagu leeyahay hadday masaladu sidaa tahay oo meydka hore waxa dhaxlahaya kuwan dambe un ay yihiin, markii hore shan wiil bay ku dhexlahayeen, haddana maxay wax ku dhexlahayaan? Afar wiil. Mas'alo horle inaad dhisto loomaba baahnaba, sideedaa lagu daynhayaa. Waxaa laga soo qaadahayaa kaan lam takun athaaniya wa jucilat, waxaa laga yeelahayaa, maxaan ku idhaahdaa, hal xabo unbaa, maxaan ku idhaahdaa, hal masalo unbaa laga yeelahayaa. Waxaa la leeyahay wax jiraba ma laha. Wiilkan miyuu isbedeli haddii wiilka la dhaho waa shan wiil, kuwan unbaa dhaxli. Xataa haddii la yidhahdo intay dhaxlaan oo wiilka qaybtiisii lasoo dhigo, haddana afartan unbaa qaadan lahaa oo walaaladii ah. Marka waxaa laga soo qaadahayaa isagoo odaygu afartii wiil un uu ka dhintay, wiilkan shanta ahe marka dambe dhimanhaya, maadaamoo dadka dhexlahaya kuwii hore un ay yihiin, khadkaa laga saaraya. Masaladaas way dhib yar tahay, sheekhu kama hadlahayo. Qubaati u dhegayso. Marka maxaa laga hadlahayaa? In dadka dhaxlahaya meydkan iyo kii hore ay kala duwan yihiin. Oo matalan wiilashan mid walba muxuu sii leeyahay wiilal, mid walba muxuu leeyahay xaasas. Hadda marka waad garanaysaa, waxa weeyaan reerkan badan ee reer hebelu waxba isuma aha. Haddaa waxaa la dhahaa rabtaa inaad faraa'idka fahanto, ruux aad taqaanayaa isha maskaxda lagu qabsadaa. Marka hadday labadan wiil hadda labadan sheekh ay walaala yihiin, saddexdan oo mid uu dhinto, labadan carruurtoodu yacni waxa weeyaan kuwanoo jooga waxba kuwaas kuma laha, maxaa yeele walaaladii baa jooga. Marka carruurtooda ka dambaysa waxaa la dhihi idinka jooga, aabbihiin baa daba fadhidaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa in yamut hadduu dhinto aakharun, mid ruux meyd baa dhintay qabla alqismati, fasaxix alxisaaba, niyo xisaabta garo, wacrif sahmahu, mas'alada hore meydkii hore wuxuu ku lahaa soo saar, wajcal lahu mas'alatan ukhraa, mas'alo kale ayaad dhisaysaa, kamaa sidii qad buyina loo caddeeyey altafsiilu kala saarsaarka fii maa qudima, shayga soo hormaray. Waa taqaanaa sida loo kala saarsaaro. Haye, intaa waa isla garannay. Maxaa la samayn hadday u qaybsanto khayr? Wa in takun hadday tahay masaladu laysa ayna ahayn calayhaa sihaamtu tanqasimu tu u qaybsamaysa, farjic u celi ila alwaqfi, waqfiga u celi, bihaadaa sidaasaa qad xukima la xukmay. Waxaad isu fiirin mas'aladii hore sahmiga ninka dhintay waxa uu ka qaatay iyo mas'aladan dambe dadka dhexlahaya cadadu ru'uustoodaad isu fiirin, waxa ay ka wadaagaan baad marka fiirin. Hadday waqfi tahayna waqfigaad qaadan Asli masaladii hore aad ku dhufan. Haddaynan ahayna oy isku midba noqdaanna, tii hore unbaa maxaan ku dhahdaa yaa aslu masale ayaad ugu dhufaysaa. Bihaadaa sidaasaa qad xukima la xukmay. Yaa xukumay? Ahlulfaraa'idkii baa xukumay. Wandur fiiri, fain waafaqat isihaamu, sihaamtu hadday waafaqda mas'aladii hore, fakhud waxaad qaadataa hudiita lagu hunuuniye waqfahaa, waqfigeeda qaada tamaaman oo dhammaystiran. Maxaa la samayn? Wadribuu ku dhufo aslu masale ku dhufo, ow jamiicahaa dhammaantood fi saabiqati tii hore ku dhufo, in lam takun baynahumaa muwaafaqa, waa haddayna muwaafaqa ku jirin. Hadday muwaafaqa ku jirtana waxaad ku dhufanaysaa haafkiisa. Taas waa mas'alada hore. See loo qaybsan dadkii? Waa kana wa kullu sahmin fii jamiici thaaniya, mid kasta mas'alada labaad yudrabu waxaa lagu dhufanhayaa oo fii waqfihaa calaaniyatu baa loogu dhufanhayaa. Wa ashum lukhraa, mas'alada ashumkeeda si fi sihaami sihaamta tudrabu waa lagu dhufanhayaa fii waqfihaa tamaamun, way dhammaystirantay. Muwaafaqa waa dhammaatay, kitaabku waa dhammaaday uu ku leeyahay. Fa haadihi tan ariiqatu lmunaasakha, ariiqa munaasakhada loo yaqaano weeye. Farqa ku kor bihaa munaasakhadii rutbata fadlin, ruux darajadii fadli badan ku kor, yacni nin ehel cilmiga inaad tahay ogow, shaamikhatin oo sarraysa. Marka miisaalkaad ku garanaysaa, fiiri, waan ka shaqaynaynaa. Gabadh baa dhimatay, maatad imra'atun, Maxaa tidhi? Maatad imra'atun, gabadh baa dhimatay, maxay ka tagtay? Zawj, zawjkeedii way ka tagtay, waa kow. Maxay kaloo ka tagtay? Ummun, hooyay maxaan ku idhaahdaa yay ka tagtay. Maxay kaloo ka tagtay? Cammun, adeer bay ka tagtay. Fasaxix alxisaaba, xisaabta marka waa taqaanaa sidan. Wacrif sahmahu, ruux walbana wuxuu leeyahay soo saar. Haye, soo saar hadda waa taqaanaa. Sawj maxaan u qoraa? Waxa laguu sheegaya waa intaas. Zawj maxaan u qoraa? Nis ya 50 nisf. Maxaa yeelay farac waarita ma joogo. Hooyadana maxaan u qoraa? Maxaan qoraa? Thuluth. Maxaa yeelay walaalo tacdudana ma joogaan, farac waarisuna ma joogo. Maxay qaadanaysaa? Thuluth. Camkana maxaan dhahaa? Maxaan qorayaa? Cayn. Okay, qayb hadda masala asl masala marka saddex iyo laba isu fiiri, maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Maxaa lagu sameeyaa taasoo kale? Labadiiyo waxaad toos isugu dhufanaysaa saddexda. Laba saddex ku dhufo waa lix. Aslu masala waa maxay? Sita. Nis maxaan ka siiyaa? Maxaa u nisa? Saddex. Maamadana maxaan siiyaa? Labo. Adeerna maxaan siiyaa? Hal buu leeyahay. Mas'aladu markay meeshaas marayso waxay dhahaan war qaraabaynu nahay. Waa sida Soomaalidu badanta. Soomaalidu marka waxay aaminsan tahay ruuxu markuu dhinto durba inaan la qaybinin. Waxaa lagu dhihi waa wax waalanba, waa maxaa ma mulkiisu sugahayay. War wax markuu dhintaba xoolaha waa la qaybiyaa. Okay, isagoo sidaa ay tahay oo weli xoolihii la qaybinin yaa waxaa dhintay zawjkii. Uma maata zawju, zawjkii baa dhintay. Muxuu ka tegey? Wa taraka, muxuu ka tegey? Halaata baniin, saddex wiil buu ka tegey. Halaata baniin, saddex wiil buu ka tegey. Waa sida munaasakhaadka loo dhiso. Haa, markii hore maxaad samaysay? Masaladii horaa dhistay. Masaladii hore markaad saa u dhisto ood ruux walba waxa uu leeyahay aad ogaato, tii dambe marka dhis. Okay, zawjku muxuu ka tegay? Saddex wiil keliya. Saddexda wiil ruux ahlulfarad miyaa la jooga? Asal masaladoodu waa maxay? Cadad ru'uuska waaye. Masalada marka maxaa lagu dhisayaa? Masalatu thaaniya saddex baa lagu dhisayaa. Bartaa marka aad marayso kitaabku wuxuu ku yidhi marka fiiri, fandur, marka waxaad fiirinaysaa mas'aladan iyo aabbahood wixii ay ka qaateen, odaygii hore wuxuu ka lahaa masaladii hore ayaa isu fiirinaysaa. Tamaatulaa ka dhexey. Hadday isku mid noqdaan waa la daynayaa mas'aladan. Mas'alada sita unbaa lagu dhisi. Haa, sita unbaa maxaan ku idhaahdaa yaa lagu dhisi. Marka maxaa la yidhaahdaa? Cadamu alinxisaar maca alinqisaam. Yani inaan idinku wareeriya marra waxaa jira wax la dhaho cadamu alinqisaam, waxaa inxisaar marra waa la qaybsimadaa, marra way kooban tahay, marra waa dadkii hore, marra dadkii hore ma waxaa iska dhaaf, adi xisaabta un la socdo. Okay, see loo see maxaan ku idhaahdaa see la yeeli? Marka waxaa la yeelayaa mid baad qaadanaysaa, mas'alada sideeda hore baa u daynaysaa. Ha, maamada labadeeda u daa, wiilashan intooda u keen. Maamada markii laba soo mayna qaadan, camkuna muxuu qaatay? Maxaa soo hadhay? Saddexdii. Saddexda wiil kala sii. Ma faham? Wabillahi tawfiiq. Okay, taas waa markay isku mid noqdaan. Hadday isku mid noqon waayaan, meeshu dhibaatadu ka soo socoto halkaas waaye. Okay, isku mid bay maxaan ku idhaahdaa yay noqon waayeen. Sawjkii yaa wuxuu ka tegey sita baniin, lix wiil buu ka tegey.
Fiirso masalada sideeda hore u daa si aynu kuugu dhib badnaa ayna aadan u wareerin. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay xaas, ninkeedii, hooyadeed, adeerkeed. Aabbihii intaan xoolihii la qaybinin ninkii yaa dhintay, wuxuu ka tegey lix wiil. Sidii hore baa u dhisaysaa. Aslu taa masaladeedii hore maxay ahayd? Sita. Kuwan masaladooduna waa maxay? Kuwan masaladooduna waa lix, waa lix wiil, waa cadad ru'uusta, iyagana waa sita. Hadda weeye dhibaatada marka. Waxaad isu fiirinaysaa 63-dan maxaa ka dhexeeya? Waqfi baa ka dhexeeya, daakul maaha. Yani waxa weeyaan saddex saddex u qaybi, saddex saddex haddaad doonto u qaybi, hal saddex lix u qaybi, laba waayo. Fadrib waqfahaa meeshu kulahaa waayo, waqfigeed qaado. Maxaa lagu dhufanhayaa? Aslu mas'aladii hore, mas'alatu luulaa waa inaad tidhaahdo mas'aladii hore ayaa lagu dhufanhayaa. Maxay ka ansaxaysaa? 12 dhe. Maxaa loo yaqaanaa masaladan meesha ay ka ansaxday faraa'idka? Aljaamica. Faraa'idka markaad akhrisanayso maanta dhan waxay ku dhahayaan almasalatu awlaa, almasalatu thaaniya, aljaamica. Aljaamica waa maxay? Waa masaxu lmas'alati, maxaan ku dhahdaa, labada mas'alo meesha ugu dambaysa ee ay ka ansaxdo maaragtay mas'aladu yaa maxaa loo yaqaanaa? Aljaamica. Taas waa markuu tawaafuq uu yahay. Wuxuu ku yidhi tabaayun baa isagana dhici kara, tabaayun baa dhici kara. Oo say ku dhici kartaa tabaayun? Say ku dhici karaa? Masalada sideeda u daa. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay sawjkeedii, hooyadeed, camkii. Ninkii baa dhintay, wuxuu ka tegey 10 wiil, 10 baniin, 10 wiil oo uu dhalay buu ka tegey. See loo dhisay masalada? Horta mas'alada labaad dhis. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey 10 wiil. Asl masala waa maxay? Ha, waa cadad ru'uuskooda oo imise ah? 10. Aslu mas'ala thaaniya waa maxay? Mas'aladii hore marka iyadu waa sita, masaladan kalena waa 10. Horta labada mas'ale waa inaad saa u kala dhisto. Tan waxaa la dhahaa mas'ala uula, tanna maxaa la dhahaa? Mas'ala thaaniya. Waad garatay, intaas way dhiyo tahay. Kamaa qad buyina tafsiil waa suu kuu sheegaya, horaa laguu soo baru kuleeya, waxaad ha isku waalin. Ha, waa labada page ee dhexda ah waxaa caawa lagaa rabo bas. Ha, soo saas ma aha. Ha, okay, odayga waa og tahay masaladii hore muxuu ka qaatay. Waxaa isu fiirinaysaa saddexda tobankan, tobankan oo cadad ru'uustii ah ama aslu mas'aladan, aslu mas'ala thaaniya, iyo waxaad isu fiirisaa aabbahood waxa uu ka qaatay sihaamtii hore, xoolihii hore wuxuu ka lahaa. Tabaayun waaye, isumana qaybsamaan, ismana soo hoos galaan. Sidii saddexda saddexda aan ku miisaalinayna isku midba ma aha. Maxaa la samaynayaa marka? Waxaa toos isugu dhacahaya sihaamtii uu odaygu qaatay iyo aslu mas'ala athaaniya. Ha, maxaa la isku dhufanayaa? Maxaa la isku dhufanayaa? 10 iyo saddex iyo maxaa la isku dhufanayaa? Tobankan yaa maxaa lagu dhufanayaa? Sitadii masaladii hore. Ha, isku dhufo, waa imisa? 60. 60 bay ka ansaxaysaa. 60 maxaa loo yaqaanaa? Aljaamica. Mayla socotaa? Sitiinka meesha mas'alada dambe ay ka ansaxday maxaa loo yaqaanaa? 60. Sitiinkii u ima marka. Maamada maxay ka qaadatay masaladii hore? Laba. Maxaad ugu dhufanaysaa? 10 ugu dhufo. Maxay qaadatay maamadu? 20. Odaygan muxuu ku lahaa meesha? Hal. Hal maxaa loogu dhufanayaa? 10. Meequu helayaa? 10. 10 iyo laba iyo 20 isku dar, maxaa soo haray? 30-aa soo haray. Meeshaas waxaa ku jira masale daqiiqa oo beytka uu ku dhammaado macnuhu ah, kan kale iska dhaaf. Walashum alukhraa sidaa dhihi maysid tii hore ee dhihi maysid ruux walba waxa loogu dhuftay baa loogu dhufan dhihi maysid. Waxaa la leeyahay waxaa loogu dhufan aabbihii, aabbihii wuxuu ka qaatay yaa matalan loogu dhufan. Marka almuhimu waxa weeyaan 30kii soo hadhay wiil kasta muxuu leeyahay? Saddex dhe. Wabillahi tawfiiq. Waxa lagu sheegaya waa intaas. Hadda marka qumaati laqmada u dhegeyso. Fiiri, wa in yamut hadduu dhinto aakharun mid kale, zawjkii baa dhintay qabla alqismati intaan qaybta maaragtay la qaybinin, fasaxix alxisaaba, horta xisaabta gara, mas'aladaa hore lixdeeda si fiican u dhis, wacrif sahmahu, sahmkiisana garo, wajcal waxaa u yeelaysaa zawjkan gadaal ka dhintay lahu waxaad u yeelaysaa isaga mas'alatun ukhraa, masale kale, waa sax, masaladiisii isna dhis, kamaa qad buyina tafsiilu fiima qudima, sidii lagu soo hormariyey masalada u dhis, intaa waa taqaanaa. Wa in takun hadday tahay yacni sihaamtii laysad ayna ahayn calayha sihaamtu tanqasimu tu u qaybsamaysa, farjic u celi, ila markaa waxaa uun kuu soo baxaya hadday isku mid tahay khayran, haddayna isku mid ahayn waxaad saddex iyo saddex baad isku mid yaa u fiirinaysaa. Hadday isku mid noqdaan sihaamta iyo aabbahood waxa uu ka qaatay, hal xabaa la qaaranaysaa. Aslulmas'ala waa tii hore wey, uma baahnid mas'ale dambe inaad dhisto, lixda lixdeedaad ku daynaysaa. Haye, farjic ila lwaqf wandur fiiri, fain waafaqat isihaamu, hadday sihaamtu waafaqdo, fakhud qaado hudiita lagu hanuuniya waqfihaa, waqfigeeda qaada tamaamun. Haddii ayna iskhilaafaan oo meeshii lixda ahayd iyo saddexda ahayd hadday noqoto, waqfigeeda qaad oo laba ah, xaggee lagu dhufan? Aslu lmas'alati uulaa baa lagu dhufan. Haa, wadribuu ku dhufo, yacni waxa weeyaan ku dhufo ti masalatu luulaa ayaad ku dhufan, aw jamiicihaa dhammaanteed baa ku dhufan, waa 10kii ayaad waxaad ku dhufanaysaa lixdii si ay 60 u tagto. Haa, fi thaaniya yudrabu fii waqfiha calaaniya. Haa, hadda marka waa masaladan kuu sheegahaya daqiiq ahayd halkan bage see wax loo qaybin. Wa ashum lukhraa, masaa'isha marka ay noqoto sahmiga marka ay noqoto fi sihaami tudrabu waxaa lagu dhufan maamadu labadeediibaa waxaa loogu dhufan 10ka. Haa, saasaa loogu dhufan. Ow ama ma ahan waqfihaa baa lagu dhufan kii kale waqfigeeda waa markayna qaybto qaybtii labaad. Fa haadihi tanu ariiqatu lmunaasakha, ariiqatu lmunaasakha waay. Intaas waan garanay. Bejka labaad u gudub, baabu lkhuntha. Mas'aladan waxaa la yidhaahdaa khuntha. Khuntha welibana khuntha almushkil waaye. Khuntha almushkil waa inaad tidhaahda khuntha almushkil, weligaa iyo allaha iska ilaali. Waa labeeb aan meel la ku caddayn. Labeebka iyo masaa'ishan afarta ah waxaana weeya waa labeebka iyo ruuxa la waayo iyo ruuxa uurta ku jira iyo mas'alo kale oo fiqigu ay ka hadlaan oonu sheekhu ka hadlin oo masalatu nasab la yidhaahdo. Waxaa jira wax la yidhaahdaa muujibaatu tawaquf. Afar shay waa laga istaagaa. Muujibaatu tawaquf fiqigaa lagu bartaa, meeshan ma ah. Muujibaatu tawaquf waa maxay? Mid walba waxaa ku jira shaki. Ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa khunsaha waxaa ku jira maxaan ku idhaahdaa isaga zawaalul ishkaal, ishkaalkiisa ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa qarsoon, waa in uu zuulo. Haye, mafquudkana inuu nool yahay iyo in kalaaba laga shakasanya xayaatadiisii. Ruuxa badniga ku jirana waa maxay? Dhalashadiisa muxuu yahay? Ma wiil baa, ma gabadh baa, ma mataanaa, ma nolol buu ku dhiman ku dhalan doonaa, ma geeri buu ku dhalan doonaa? Waxaasoo dhan baa ku yaa maxaan ku idhaahdaa yaa ku hareeraysan. Okay, masaa'ishan masaa'il muhiima waay. Khuntadan marka caawa gelaynaa. Khuntaha waxa weeye waa an yakuuna khuntha bayinu lishkaal. Horta khuntuhu waa inuu noqdo labeeb, labeebnimadiisuna ay caddahay. Laba siyaalood buu ku noqon karaa. Yacni kama hadlayno markuu ilmuhu yar yahay, hadduu xataa wax isku dhex saro, markuu weynaado hadduu dhinac u bato oo ama garhkii ka soo baxo ama nin noqdo ama wiilasha la ciyaaro, sax waaye.
Haddii ay gabadh noqoto oo ama dhiigu ka yimaado ama naasihii ka soo dhacaanna, dhinac wa wuu ka baxay maaragta labeebnimadii, dhinacaasaa lagu tirinaya. Waxaan ka hadlaynaa midka aan waxbaba la kala saari waaye. See loo kala saari waaye? Laba siyaalood baa loo kala saari waaya. Waxay ku leeyihiin an yakuuna lahu aalataan, laba aalla inuu leeyahay. Alaabtii raggana waa wataa, alaabtii haweenkana waa wataa. Haye, culimadu waxay yidhahdeen hadday saasoo ay dhacdo, waxaa la fiirinayaa meesha uu ka kaajahayo. Hadduu alaabta ragga ka kaajo, waa wiil baa la dhahayaa. Hadduu alaabta haweenka ka kaajana, waxaa la dhahayaa waa gabadh baa la dhahayaa. Hadday labadiiba kaadu ka soo booddo ka war, ama gelin aroortiina mid buu ka kaajaa, gelinka dambena mid buu, maxaan ku dhahdaa, ka kaajaa. Waxaa la leeyahay waa la fiirinayaa kaadidu xaggee u badan tahay. Hadday hal mar kaadidu ka soo wada boodo, mid waxaa laga yaabaa in uu kaadi badan ka timaado, midna waxaa laga yaabaa inay kaadi yar ka timaado. Haddii kaadida badankay ka timaada ayaa la qaadanaya, kaasaa lagu daraya. Haddii xagga ragga, alaabta ragga kaadi badan ka timaado, waa wiil baa la leeyahay, ninkan nin sahlan ma aha. Hadday kaadida xagga haweenka u badatana, waa gabadh baa la leeyahay. Hadday isla ekaadaan ka warran, litar wax yar iyo inta waa iska garanaysaa, kaadi dhisadkii waa isla egyihiin. Gelinka horena mid buu ka kaajaa, gelinka dambena mid buu ka kaajaa, ama markuu kaajahayo labadaba markuu fadhiisto isku inbay, maxaan ku idhahdaa, yay ka soo baadaa. Waa mushkil dhinacii dhig. Waxaa kaloo ishkaalka keena laba aala ma wataba, alaabtii raggana lama arko, alaabtii haweenkana lama arko, waxaa la arkaa god, godkaas unbay kaadidu ka timaadaa. Saas miya? Haa. Hadday sidaa tahay, waa la yar sugi bal intuu ka qaangaadhahayo dhinacuu bato. Waa sii socon weyda, waa iska sidiisii uun. Waa mushkil. Waxaa la leeyahay waxaa lagu qadarahayaa nimow naagow mushkil. Xooluhu ma leeyihiin? Haa. Imaam Nawawi baa waxaa loo keenay, niman baa u yimid Imaam Nawowiga de Shaaficiyada ee Minhaajka iyo qoray Riyaad Saalixiinka iyo waxaa la weydiiyey qaalin lo ah oo labeeb ah ma lagu udxiyayn karaa? Imaam Nawawi wuxuu yidhi waa lagu udxiyayn karaa. Maxaa yeelay hadduu dakar yahay iyo hadduu lab yahayba aad isuma khilaafeen. Marka wuxuu yidhi lo'ba hadduu yahay ama neef adhi ah iskaga udxiyaysta, oo bimacnaa xoolahana labeebku wuu yeeshaa. Sidaas oo kale dhurwaagana waxbaa laga sheegaa. Haa, sanadna rag miyaa waxbay Soomaalidu sheegaan. Muxuu ahaa qoladan aynu hadda inagu la degannahay, Xanafiyada, culimadeeda waxaa la weydiiyey hadday neef waxar, soo waxarta ma garanaysaan, adhiga ay intuu u tago neef adhi ah ay waxar dhasho, waxarta ma lagu udxiyaysan karaa, ma la qalan karaa, maxaa la samayn karaa? Inuu eygu boodayna waa la arkaya. Eyga lilmacluumiya, yani waxa weeyaan eyga dhadiga ah, yani waxa weeyaan fasaa'isha badan wuu qaadan karaa baa lagu leeyahay. Ha, yani waxa weeyaan adhiga wuu qaadan karaa, wuu qaadan karaa, maxaan ku dhahaa, weerka wuu qaadan karaa, dawacada wuu qaadan karaa. Xayawaanku moogtahay fasaa'il wax la dhaha jira. Hadda markaad tagto zuuga, intii islehba isku meel baa la gelin. Libaaxa iyo shabeelka iyo waad garanaysaa, haramacadka iyo waa dhinac, shimbiruhu waa dhinac, waa sidaas. Waxaa la weydiiyey haddii neef ay uu ka dhalo neef adhi ah oo waxar ah, Xanafiyada maxaa la samayn? Ma la qalan karaa, ma lagu udxiyaysan karaa? Waxay yidhaahdeen okay, haa, waa la fiirinayaa horta. Ul baa la soo qaadayaa, labaa lagu taagayaa neefka adhiga. Maca hadduu yidhahda sidii adhigii, waxay leeyihin waa oo sida adhiga uu u ciyo, ilaan adhiga markii la uleeyo waad aragtee, waa la qalan karaa. Hadduu sida eyga wah wah dhahana, ay buu u badan yahay, waxay dhaheen naga daaya. Qolo kale waxay dhaheen hadduu kolla marna sida ariga u ciyo, marna sida eyga u ciyo, maxaa xal ah? Waxay leeyihin waxaa lasoo qaadayaa doog, caws iyo doog iyo waa lasoo gurayaa, caani iyo hilib baa la keenayaa, waa la hordhigayaa. Hadduu hilibka cuno maxaa weeye? Waa ay. Hadduu cawska iyo xaggan caanaha u batana, haddii intuu marka hore eygu uu cuno hilibkii, markii dambena cawska iyo uu ku laabto caanihiina, maxaa xal ah? Waxay dhaheen okay, waa la qalayaa horta, sidiisaba waa la qawrici. Haye, markii la qawraco calooshiisaa la fiirin.
Xoolaha calooshooda waa maxay? Way wareegsan tahay, xiidmo ma aha. Soo saas ma ogidin? Uuska soo ma garanaysid? Calooshan la cuno ee haweenka iyo hadda ay cunaan. Meelahan waxaa lagu sheegaya rag cuneen. Meelaha qaarkood raggaan u jecel baa jire. Waagaan xerta ahayn, moogtahay, xawaraan joogi jirnay, moogtahay. Markii ducada iyo sabta naloogu yeero waa lagu soo dari jiray caloosha. Haddiga xerow gaajaysan maxaad isku taqaanaa? Waan iska cunaynaa, laakiin originaalkii waqooyi iyo Soomaali Galbeed iyo lagama cuno, sooma ah? Laakiin koonfur oo dhan waa laga cunaa, iyadaaba ugu daawo badana lagu leeyahay. Sab aan lagu soo darin, maxaan ku dhahdaa, calool, waxay ku leeyihiin sabba ma aha. Waa in sida maaragtay hilibka saa loogu soo sharaxo, maxaan ku dhahdaa, caloosha. Marka waxaan ka wadaa caloosha ariga iyo caloosha lo'da iyo geeli iyo maxay yihiin? Waa calool wareegsan oo uuska uu ka buuxo oo qandi oo kale ah. Meeshaasay wax ku ritaan. Innaga iyo eygi iyana waa maxay? Waa xidhmaba, xidhma saa u wareega oo isku daa wareega. Waxay leeyihiin marka waa la fiirinayaa haddii, maxaan ku idhaahdaa, uu wareeg ay caloosha noqoto waa ey. Haddayna wareeg noqonina ay noqoto ohol iyo calooshii caadiga ahayd ee aad garanaysa adhigana waa ri, waxana waa la cuni karaa. Intaas waa waxa la yidhaahdo khunfe. Maxaa la dhahaa? Waa khunfaha dhowr mas'ale ayaa laga fiiriyaa. Zawaalul ishkaal, sida looga saari karo khunfanimada waa loo kaadinayaa. Intaasoo axkaamaho kaloo gooni ah oon faraa'idkan ahayn buu leeyahay. Matalan khunfaha horta marka koobaad lix ruux midna ma galo. Maanta u dhegayso, khunfaha lix ruux ma galo. Ilaan dalkii dhaxal baan ku jirnaa, moogtay. Hadda ha fiirinin weyse miyuu jabin hayaa, ma la guursan karaa. Haddaad rabto kaa minhaajka iyo fiqiga xaggaad aadaysaa. Waxaan ka hadlaynaa innaga maanta waa dhaxal. Lix ruux marka khunfe ma galo. Haye, azawjaan, labada ruuxa isqabta ma galo, maxaan ku idhaahdaa, khunfe. Sababtoo ah haddii labada ruux hadday zawjaan yihiin, waa hadduu nin yahayna waxbuuba guursaday oo qalabkiisaa shaqaynhaya, hadduu naag yahayna waa la qabaa. Marka khunfuhu ma galo zawjaanka. Abawaan, labada aabbo, aabbiyo hooyana ma galo. Sababto hadduu wax dhalo ama ay hooyadu wax dhasho, iyadana dumar bay u caddaan, isaguna muxuu u caddaan? Haa, maxaa kaloo uuna khunfuhu gelin? Aljadda waljad, ayey iyo maxaan ku idhaahdaa awowgna ma galo khunfe. Khunfuhu marka waxaad fahantay automatically dadkii wax dhexlahayay yuu galaa, ma taqaanaa? Carruurta wuu galaa, wuxuu kaloo galaa adeerada, wuxuu kaloo galaa ikhwada, muxuu kaloo galaa dadka casabada ahe, magaran, weligii iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, muctiqi, kuwaasuu galaa. Labadaas buu galaa. Okay, haddaad saa marka u fahanto, muxuu ahaa intaas, maxaan ku idhaahdaa, midna maxaan ku idhaahdaa ma galo wey. Khunfuhu wuxuu leeyahay shan xaal. Maanta u dhegayso, shan xaalood buu leeyahay. An yastawiya, inay ku ekaadaan atarafaan, istiwaa'u tarafaan. Haddii uu lab yahay iyo haddii uu dhadig yahayba isku xoolo unbuu qaadan dhaxalka. Kaa marka waxaa la dhihi wixiisa naga siiya, iska tag adeer, waxaaga qaado. Oo waa maxay? Ninka khunfaha ahee labeebka uu waa awlaad ulummi, ikhwa liummi, ma garan, waa awlaadda xagga hooyada ka socota. Hadduu dhadig yahay sudus bay wax ku dhaxlay, waad garanaysaa. Hadduu lab yahayna maxay wax ku dhaxlay? Sudus. Istiwaa'u darafayn baa la dhahaa. Kaasoo kale waxaa la dhihi waxaa qaado oo adiga iska bax, asal ma doorsho waay. Istiwaa'u tarafayn waa xaaladda koobaad. Maxaa kaloo lamid a muctiqa iyo maarata muctiqada. Hadday nin tahayna waxoo dhan way qaadana, waa casabo. Hadday gabarh tahayna waxoo dhan way qaadana, waa casaba. Labadaa kooxoodba waa istiwaa'u tarafaan, labada taraf baa maaragtay yaa u siman. Kaa waxaa la dhihi dhegaysto idinku, maxaan ku idhaahdaa, iska baxa, ahey, iska baxaa la dhihi. Qaybta labaad qoro waa maxay? Bitaqdiiri aldukuurati, Hadduu lab laga dhigo unsahan ina hor taagan labeebkan, haddii wiil laga dhigo waxbuu dhaxli, haddii gabadh laga dhigana hal shilin heli maayo, kulligeedba waxba heli mayso. Waa haddii gabadh laga dhigo. Haddii wiil laga dhigana waxbuu helayaa. Haye, waxaa ka mid a awlaadu ibnul akh, walaalkaa carruurtiisa. Haa, ka soo qaad walaalkaa carruurtiisa hadday wiilal yihiin soo ku dhaxli mahayaan dad xijaaba haddaan la helin. Haddii maxaan ku idhaahdaa ay gabarh tahayna waa dawil arxaamba, waxba maxaan ku idhahdaa ma dhaxlayso. Marka maxaa la qadarahayaa? Inuu wiil yahay baa la qadarahayaa. Yani maxaan ujeedaa, maxaa la qadarayaa markaasoo kale? Inay gabadh tahay. Waxaa laga dhihi hadda gabadh baa laga soo qaadi, fabni cala alyaqiini waalaqal, waa inoo soo socotaa. Waxaa lagu dhisayaa marka ruuxa saas oo kale ah, waxaa lagu dhisahayaa sida u dhib badan iyaka. Haa, haddii wiil laga dhigo wax allaale wuxuu xijaabi jiray oo dhan ee warasada wuu xijaabahayaa. Haddii gabadh laga dhigo isagana maxaa loola tacaamuli? Gabadh inuu yahay. Dadka la caylin hayana maxaa loogu tacaamuli? Inuu isagu yahay nin inuu yahay. Taana waa maxay? Waxaa u fadli badan waa marka ay dukuuranimada uu wax ku helayo, unuusanimadana uuna waxba maxaan ku idhaahdaa uuna ku helaynin. Dhinaca kale maxaan ku idhaahdaa u qad ya dukuuranimadu wax ku helahayaa. Haa, bitaqdiiri waxaad leedahay dukuurati yarisu, wuu dhaxlahayaa, wa bitaqdiiri lunuusana laa yarisu mithla awlaadi alakhi baad leedahay. Qaybta saddexaad waa maxay? Bitaqdiiri alunuusati, waa haddii gabadh laga dhigo waxan labeebka ah waxbuu dhaxli, haddii wiil laga dhigana waxba maxaan ku idhaahdaa dhaxli uu mahayo. Suuragal miyaa sidaas? Haa, suuragal waay. Fiirso, haa, suuragal waay. Suuragal waaye inay gabadhu ka awood badato. Maxaa ka mid ah? Gabadh baa dhimatay ama nin wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey ukhtun shaqiiqa. Shaqiiqa waxaa nidhi shiin baa loo soo qaataa. Maxaa kaloo maxaan ku idhaahdaa uu ka tegey? Akhun liabin, walaal xagga aabba'ana maxaan ku idhaahdaa wuu ka tegey oo khunfa, khunfa waay kan. Haddaa mas'alada saas u dhis lagu dhaho, gabadhu maxay leedahay shaqiiqada? Maxay leedahay? Nis bay leedahay. Niska kale yaa dhaxli lahaa? Khunfuhu haddaan gabadh ka soo qaadna muxuu leeyahay? Takmilatu waxay qaadanaysaa maxaan ku idhaahdaa thuluthayn bay qaadanaysaa. Ha, haye, ha, waxaa idinka iloobay zawjka yaa ku jira. Zawjkuna muxuu qaadanayaa? Nis buu qaadanayaa. Masalada maxaa lagu dhisayaa? Sitaa lagu dhisayaa, soo ma? Gabadhan masalada soo sita ma ah? Sita maxaa u nisa? Saddex bay qaadan lahayd gabadhaa shaqiiqada. Zawjkuna muxuu qaadan lahaa? Saddex buu qaadan lahaa. Ha, wuxuu qaadan lahaa saddex. Halka soo hadha maxaa soo hadhay? Gabadhuna maxay qaadan lahayd? Hal, takmilatu thuluthayn. Markaas oo kale waa maxaan ku idhaahdaa waa gabadhaa wax helaysa. Masaladu ilaa toddobay u cawlmi, aslu masala toddobay noqon, saasay u kala qaadanayaan.
Haye, booska khuntaha ee gabadha akhun liabi ah wiil ka soo qaad, kan wiil ka soo qaad, khuntaaga wiil ka soo qaad, muxuu noqonayaa? Okay, zawjku muxuu leeyahay? Ukhtadu maxay leedahay? Zawjkuna muxuu leeyahay? Aslu masala waa maxay? Wiilkuna waa maxay? Marka haddaan wiil ka soo qaato, casaba waaye, khuntha casaba ah waaye, cayn baad qoraysaa. Asl masala sita soo ma ah? Kan nisfi c, ka kalena maxaa u soo hadhay? Eber waaye. Marka markaasoo kale maxaa fadli badan? In gabar laga dhigo waa la joojinaya. Sidaas waa way dhici kartaa. Marka waa xaaladda saddexaad oo waa maxay? Bitaqdiiri unuuthati, unuusanimadu wax ku helahayaa. Muxuu wax ku waayahayaa? Dukuuradu wax ku waayahayaa. Maxaa kaloo bannaan? Bitaqdiiri alunuuthati yanqus. Haddii nin laga dhigo xooluhu way ka yaraan hayaan, haddii wiil laga dhigo xooluhu way ka yaraan hayaan, haddii gabadh laga dhigana way u badanayaan. Mid gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay zawj, waxay ka tagtay ninkeedii bay ka tagtay. Maxay kaloo ka tagtay? Ummun, hooyo ayay maxaan ku idhaahdaa yay ka tagtay. Maxay kaloo ka tagtay? Akhun liabin, walaal maxaan ku idhaahdaa xagga aabba'a ayay ka tagtay oo khunsa ah, khunsa. Haye, see loo dhisayaa? Zawjku muxuu leeyahay? Nis dheh. Maamaduna maxay leedahay? Thuluth buu leeyahay. Akhun maxaan ku idhaahdaa khuntha muxuu leeyahay? Haddii wiil laga dhigo muxuu hela? Waa muxuu yahay? Haddii gabadh laga dhigana maxaan ku idhaahdaa muxuu leeyahay? Saama fahamsantihiin? Haddii gabadha haddii laga dhigo meeshaan gabadh khun ay ahaan lahayd maxay heli lahayd? Ilaan wax xijaaba hayaba meesha kuma jiro. Gabadh ka dhig hadda, maxaa la qori? Nis. Haye, masalada aslu masala waa maxay? Sita. Sita maxaa u nisa? Sita maxaa kaloo u nisa? Saddex dhe. Ee maamadana cawlkeeda laba waaye, laba. Masaladu ilaa sideed bay u cawlmaysaa. Sidaas oo kale haddii laakiin uu ahaan lahaa wiil waxaa ma helay. Saa ma fahamsantiin? Haddana maxay heshay gabadhu? Nis xoolihii bay heshay. Marka markaasoo kale waa maxay? Waa bitaqdiiri maxaan ku idhaahdaa dukuura ayuu wax ku nusqaa ayuu ayaa ku nusqaamaysa. Ka ugu dambeeya waa maxay? Bitaqdiiri maxaan ku idhaahdaa unuuthati. Gabadha hadday gabadh laga dhigana waxba quman heli mayso, haddii wiil laga dhigana waxbuu helahayaane, waxa way helahayaan labaduba, laakiin marna xoolaha ka yaraan haya, marna xoolaha maxaan ku idhaahdaa yaa ka badan haya. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey bint, binti buu ka tegey. Muxuu kaloo ka tegey? Maxaan ku idhaahdaa waladu wuxuu ka tegey, maxaan ku idhaahdaa waladu ibni buu ka tegey, wiil uu awow u yahay oo khunsa ah. Haddii khunsahan wiil laga dhigo muxuu heli lahaa? Ma garan. Binta horta maxaan siinaa? Nis baan siinayna. Kan niska kaluu qaadan lahaa. Saa ma fahamsanta? Waa casaba ilamo waa haddii wiil laga dhigo. Haddii gabadh laga dhigana sudusay qaadanaysaa, takmilatu sulus, maxaan ku idhahdaa thuluthayn. Marka waa maxay asl mas'ala? Hadday gabadh ay noqoto waxa weeye waa sita, maama gabadhan waxay helaysaa saddex, kana waxay helaysaa laba, hal bay helaysaa, labada soo hadhay casaba ayaa loo daynaya. Hadduu wiil ahaan lahaa ka warran meesha khuntaha, gabadhu markay nis qaadato niska kale ayaa qaadan lahaa, wiilkaa qaadan lahaa, casabuu ku qaadan lahaa. Marka markaasoo kalena waa maxay? Bitaqdiiri unuuta. Okay, waxa aan ka wadno shantaa xaalo marka aad fahamto, Shantaa xaalaba isaga inta ugu yar ee uu qaadan lahaaba yaa la siin, waa isaga khunfaha. Haddii uu u yaraan lahaa, haddii wiil laga dhigo, intaas baa la hubaa, intaasaad qaadan, intaad ka caddaanaysa, inta kale waa la joojinaya. Dadka wax la dhaxlahayana adaru, sida u dhib badan. Haddii wiil laga dhiga, dadka uu afka ku dhufan lahaa oo dhan waxaa la dhihi waxba layni siin mahayo ilaa maxaan ku idhaahdaa ay ka caddaado. Hadday gabadh laga dhigi lahaana, wixii ay maaragtay ka yarayn lahayd xoolaha oo dhan ayaa looga yarayn. Waxaa la dhihi sida ugu dhibka badan baa iyaga la marin. Sidaas waa kana dhegeysa marka. Kitaabku wuxuu leeyahay baabu alkhunsa almushkil waalmafquud waalxaml. Wuxuu leeyahay wain yakun, haddii la helo, fii mustaxaqi almaali, dadka xoolaha u soo istaagay ee dhaxal kale, khunthaa labeeb baa la helay, ruux labeeb ah oo ninow naagow ahaa la helay. Ninow naagow kuwan hadda gadaal u xiirta ee timaha dheereeya ee ku xidha maaragtay, haweenku waxay gadaal u xidhi jireen ee waryaa naagayaa la yidhaahdo. Waxaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa ruux labadii qalabba leh waayo ama godli oo aan la garanayn. Haddii kaadidu meel ka timaado, ama gabadha waxaan nidhi xaylkii iyo dhiiggii uu ka yimaado, ama gabadha waxaan nidhi naasaha ay ka yimaadaan, gabadhaa lagu darayaa. Haddii wiilka maxaan ku idhaahdaa nin muruqyo kuuskuusan oo garh ka soo baxay oo maxaan ku idhaahdaa isku junuubahaya, haddii la raggaa lagu darahaya. Haa, ee waxa weeye intaa midkana midna ruuxa laga leeyahay. Haa, haaf haaf weeyaba weligii. Marka khunthaa saxiixun oo saxiixa bayinu ishkaali, ishkaalkiisa iyo isku dhex jirkiisuna ay maarata ay caddahay. See loo dhexalsiiyaa? Fabni, waxaad ku dhistaa calal aqali, sida ugu yar ee isaga wax ku qaadan lahaa. Hadduu gabadhnimo si yar ku qaadan lahaa, gabadhnibaa lagu qadari. Hadduu wiilnaka uuna si yar ku qaadan lahaa, saasaa lagu qadari. Hadduu dhici lahaa, wuu dhici. Hadday gabadhu ku dhici lahaa gabadhnimo, waa la ridi. Hadduu wiilnimo ku dhici lahaa, waa la ridi. Taas waa isaga. Walyaqiini, sida la hubo qoladan kale ee ka soo horjeedana maxaa lagu dhisahayaa iyagana? Aladaru, sida ugu dhibka badan baa loo dhisi. Hadday xoolaha kolba ka u yarayn hayaa lagu dhisi, ama haddii la xijaabahayana maxaan ku idhaahdaa waa laba la xijaabiba. Sidaas waaye. Fabni, ku dhis, cala alyaqiini, sida la hubo ku dhis, taxda bixaqi alqismati, qismada xaqeedii ayaa maxaan ku idhaahda yaad ku dheef mudanaysaa, almubiini ee cad. Intaas labadaa bej wuxuu kaga hadlay khunsaha. Labadan bej ee kale mid walba haddaad mas'alada marka taa hore aad u fahanto, sida aad khunsaha u dhistay baa waxaa loo dhisahayaa oo xaalaadkiina la marinhayaa labadan soo socota. Waa maxay? Waxkum, ku xukmi, cala almafquudi, kii la waayey waxaad ku xukmisaa, xukma alkhunsaa, kii labeebka ahaa saad u xukmisa ku xukmi. Oo waa maxay? Dadkan kada nool eele war wixii ninkii inuu soo noqon iyo in kale war uma hayno, sida u dhibada badan baa la marin. Wax allaale wuxuu xijaabi lahaa oo dhan wuu xijaabi, isagoo nool baa laga soo qaaday. Waa diideen soo maaha inaad sugtaan? Haa, waxaa laga soo qaadi inuu nool yahay. Marka nin kasta oo uu nolosha kaga adkaa waxba lama siinhayo. Nin kasta oo nolosha maxaan ku idhaahdaa uu ku yarayn lahaana waa lagu yarayn. Sidaa waa. Imise sanaa la sugi? Raajixu waa 4 sano. 4 sanaa la sugi. Uurkana maxaa la sugi? 4 sanaa la sugi. Imaamu Maalik baa waxaa la yidhahdaa muxuu ku dhashay 4 sano. Waa aragtay haweenka qaar baa intay iska uuraystaan oo markay 9 bilood la rabay in la gaadho maba dhalan haya ilmihii. Qaarkood waxay leeyihiin mararka qaarkood biyihii iyo ay tasho ku yaraadaan, gadaal buu ka soo fufay. Marka hal sano kadib, 2 sano kadib, alla ilmihii wuu ii dhaqaaqay. Haddana qaar baa saa ku dhasha carruurta. Marka 4 sano yaa ruuxa mafquudka ana la sugi, ruuxa xamliga ana la sugi. Culimaa waxay qabtaan cumrul qaalibka, qaalibka ummadda Nebi Maxamed qaalibkeedu soo 60 iyo 70 kuma noolaado.
60 iyo 70 baa yaa la sugi. Qaarkood waxay yidhahdaan maya, subxaan Allah, war 90 baa la sugayaa, dadku 90 bay ku dhintaan dad badan. Marka inta la hubsan hayo intuu ku dhiman hayo, waxaa la leeyahay marka taasu shareecada, qawaacidda shareecada bay khilaafsan tahay. Ninkastoo gabadh ma qabin, gabadha ma waxaa la dhihi 90 sano sug? Soo gabadhu inay guursato oo carruur kala dhasho oo nolol samaysato soo ma ah? Haddii nin la waayo, ilaa hadda Soomaalida u badan, waa khaasatan waagi xerta iyo jabhadaha iyo ninkumaba dhimanin ee dad moogta waxaa iska jira khayru mas-uul iska ah, wuu iska maqnaan, wuu iska maqnaan, 6, 10 sano kadib buu soo istaagi meeshii. Haddii gabadhiisii oo la guursaday oo carruur nin u leh uu yimaado, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa waa la kala dooransiinayaa. Waxaa la yidhi, niyow dhegayso, horta adaa in badan iska maqnaa, haye, in badanna waa lagu sugay, haye, gabadhiina waa la guursaday, haye, gabadhii mar haddii la guursaday laba aday kuu taallaa, haye, meherkaagii hore iyo wixii gabadhan aad ka bixisay ee yarad iyo wixii, yani yarad innagu moogtaan baa naqaanee, adduunku maba yaqaanee, meherkii yaa maxaan ku idhaahdaa yaan ku siinaynaa shantii halaad iyo qorigii akayga ahaa iyo qorigii reefalka ahaa iyo wixii aad gabadha horey maaragtay meher u siisay waan kuu celinaynaa. Gabadhana maxaan ku idhaahdaa saasaad ku kala tegaysaa. Hadduu yidhaahdo war waa saxo, islaantantada hadda raggu ay ka dhammaysteen ee haa carruuraha ninka u soole, hadda anigu waxba kama rabe, weyba gabowday, tu yar baan iska guursan, maxaan ku idhaahdaa sidaasaa lagugu tegi, xoolihiisu qaadan. Gabadha waxaa la leeyahay hal dhiig bay sugi, wabillahi tawfiiq. Carruurtana saasay xalaal ku tahay. Hadduu yidhahdo maya, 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 heblo waxay ahayd gabadh raalliya oo aad u fiican oo niyo kama maarmay, aniga xaaskaygii ha la ii soo celiyo, kii dambe waxaa la dhihi waxaa kaa xaqle ninkii hore, waa waxbaa waad furaysaa, hal waxaa la sugayaa dhiig, maxaan ku idhaahdaa furitaanka aad uma garan haye, waxaa kii horaa lagu celin hayaa, wabillahi tawfiiq. Sababta labada nin waxaa xal ka khatarsan magaciisii, haa, kaasaa meherkaasaa asala. Ilaan waxaa jira hadda baabkan ay ku keenaanba hadda intan saddexdan muujibaatu tawaquf wax la dhaho iyo wax la dhaho nasabka ka mid a. Muujibaatu tawaqufka waa afar: waa ashaku fi lkhunuuthati, fi dhukuurati maaragtay walunuuthati, waxaa laga shakisan yahay ma labaa mise waa dhadig. Ashaku fi lwujuud, inuu joogo miyaa laga shakisan yahay, yaa laga shakiyey, waa dadka lala yahay. Ashaku maxaan ku dhahdaa waxa badniga ku jira. Ashaku fi nasab baa jira, yaa dhalay, yaa laga shakisan, yaa loo celin doonaa, waxaas waaye. Okay, afartaas waxaa la yidhaahdaa muujibaatu tawaquf, afarta laga istaago ilaa maxaan ku idhaahdaa wax laga caddaynhayo. Afartaa marka waad garanaysaa, ninkaaxa way soo galaan, waxaa kaloo soo gala maxaan ku idhaahdaa nikaaxaa soo gala, weysada la burinhayaa soo gala, waxaa soo geli maxaan ku idhaahdaa ilaan hadduu ninku maxaan ku idhaahdaa muujibaatu tawaquf ninkaax ma soo galaan nidhi, sababtoo ah gabadha waxaaba shardi ah marka maxaan ku idhahdaa la guursanhayo an takuuna maxaan ku shuruudda waxaa ka mid a bayinu lunuusati, naaganimadeedu inay cad tahay baa lagu guursan karaa. Ninkana waxaa lagu guursan karaa dukuuranimadiisu iyo ninnimadiisu inay maaragtay cad tahay. Haddayna ninnimadiisuba caddayn oo noocan ciniinka loo yaqaano uu yahay oo wax u kiciba uuna jirin, in yaro oo ka kaajo oo meelahan uu ku maaragtay meermeero ayuu leeyahay, waa laga furayaa gabadh. Yaa u guurinaya marka hore? Waxaa la leeyahay shuruudaada mar waa aragtay hadda fiqiga intaas oo mas'alaa laga keenaa, radqaa, shadqa, waxaad garanayso. Xataa qaar gabdhaha hilib ka soo baxa jira iyadoo dumar ah oo in laga qalo u baahan, waxaasoo kale waaye waxa lagu sheegayo. Marka waxaan ka wadnaa afartaa mas'alaba waxaa la marinhayaa isku xugun, sidaasaad u dhisaysaa. Kolba qolada kuwa waxa u daran ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa lagu dhisaya. Waa kana dhegayso. Wain yakun hadduu yahay fii mustaxiqi lmaali, dadka maalka maaragtay dadka maalka xaqa u leh, khunhaa hadduu khuntho uu ku jiro saxiixun oo saxiixa, yani khunhanimadu saxiix ku yahay, bayinu lishkaali uuna cad yahay maaragtay ishkaalkiisa oo ku aan caddaanin uu yahay, fabni ku dhis cala alaqali sida yar Baa xoolaha lagu siin iyo walyaqiini taxda waad ku maartay dheef noqonaysaa bixaqi alqismati almubiin. Waxkum, waxaad ku xukmisaa sidaasoo kale cala almafquudi, kii la waayey, xukma alkhunhaa, maxaan ku idhahdaa, khunhaha kii la waayey sidaad labeebka u xukuntay oo kale ku xukun. In dakaran kaana ow unthaa, ama ha ahaada ka la waayey, maxaan ku idhaahdaa, nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Wahaakada dawaat lxamli baan ka bilaabaynaa berrito. Habeen dambe waa jira cashirka si aan u dhammayno intaan, sababtoo ah masaa'il badan baa xamligana ku jirta. Wallahu aclam.